Waa hagaag, saaxiib yaal, ciid wanaagsan ayaan dhammaantiin idin leeyahay. Muddo 17 beri keliya ayaa ka dhiman inaad ogaato natiijada in aad ku guulaysatay iyo inaadan guulaysan DV Lotterygii aada xaraysay sanadkii hore ee 2022-da. 17 beri kadib Maraykanku wuxuu si rasmiya u shaacin doonaa natiijada dadkii ku guulaystay barnaamijkii la oran jiray US Diversity Visa Program. Programkan waad ogtihiin, dowladda Maraykanku waxay ugu talagashay in dad dhaqan ahaan, diin ahaan iyo af ahaanba kala duwan ay tagaan waddanka Maraykanka, waana diversity, isdhexgal ayaa barnaamijkan loogu talagalay. Haddaba 17 beri kadib natiijadii ayaa si rasmiya usoo baxaysa. Waxaana rajeynayaa in sanadkan la arko Soomaali fara badan oo DV Lotteryga ku guuleysatay, maadaama aan sanadkan la isku xirin wax baasboora oo qof walba uu awood u yeeshay in DV Lotteryga uu xaraysto, isla markaana uu ka qayb galo. Haddaba haddaad guulaysato DV Lotteryga, waxaa jira form la buuxin doono. Qaabka loo buuxin doono muuqaal baan ka samayn doonaa oo waan soo gelin doonaa. Waxyaabaha kale lagaasii rabo markaad guulaysato iyana waan kula wadaagi doonaa. Haddaba adigu waxaan rajaynayaa inaad haysato confirmation numberkaadii, isla markaana aada sugi ladahay in ay soo baxdo natiijada barnaamijka la yiraahdo US Diversity ama DV Lottery. Waa hagaag, waxaan kuu rajaynayaa maalin ciida maadaama ay tahay inaad insha Allah ku guulaysato oo aad ka mid noqoto sanadkan dadka la yiraahdo selected. Waan ogahay qof walba uu jecel yahay in selected la yiraahdo oo uu guulaysto, waana meesha qof walba oo Soomaaliya maanta uu ku taamayo, waa inuu tago waddanka Maraykanka. Haddaba waxaan ku leeyahay, insha Allah sanadkan Ilaahay ha kaaga dhigo kii aad ku guulaysan lahayd, isla markaana aad ku bixi lahayd. Waxaan kaa codsanaya in muuqaalka aada love saarto si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale bartaydii TikToka wax ka yar 2000 ayaa iga dhiman in aan gaaro 100,000. Haddaba isku day in aad profilekayga booqato, isla markaana aad isoo follow garayso. Sidoo kale qaybta kore ee TikTokayga waxaa saaran Facebook pagekayga, halkaasoo iyana aan kusoo gudbiyo macluumaad kala duwan oo la xiriira US Diversity Visa, five groupkii Maraykanka iyo kii Canada iyo warbixino kaloo ku anfici doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.